Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Dagaallo culus oo u dhexeeya dagaalamayaasha Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo ka soconaya magaalooyin kala duwan oo ka mid ah koonfurta Lubnaan. Ururka reer Lubnaan oo ka warbixiyey weeraro isugu jira duqaymo iyo dabin ay la beegsadeen ciidamada duulaanka ah. Militariga Israa'iil oo shaaciyey in duqayn ay ka fuliyeen Bayruut ay ku dileen taliyihii ciidamada Ridwaan ee ururka Xisbullah. Wiil uu dhalay hogaamiyaha siyaasadda Xamaas iyo ku dhowaad 10 qof oo kale oo lagu dhaawacay weerar caawa Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Maraykanka oo weeraray markab Iiraan ay leedahay xilli lagu jiro lafagurka heshiis ay gaaraan labada dhinac. Maamulka Trump iyo Iiraan oo soo saaray warar kala duwan oo la xiriira xiisadda u dhaxaysa dhinacyadaasi. Ku dhowaada 15 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray duqayn loo adeegsaday diyaaradaha droniska oo lagu qaaday magaalo ku taal gobolka Niilka Cad ee dalka Suudaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: wuxuu kaydiyey 2 milyan oo buug, wuxuuna ka hadlay xiisihiisa iyo hiwaayadiisa ah inuu akhriyo buugaagta. Sheeko cajiiba oo nin u dhashay waddanka Hindiya oo baraha bulshada iyo warbaahinta sheekadiisu ay qabsatay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa colaadda waddanka Suudaan, iyadoo ay socdaan duqaymo lagu soo warramayo in loo adeegsanayo diyaaradaha droniska ayaa waxaa la sheegayaa in duqaymo kale oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan shan qof ayaa lagu dilay, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar loo adeegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay fuliyeen ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF oo lagu beegsaday laba xarumood oo shidaal oo ku yaal magaalada Kosti ee gobolka Niilka Cad ee dalka Suudaan. Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa war ay soo saartay waxay ku xaqiijisay khasaaraha ka dhashay weerarka, iyadoo ku tilmaamtay duqaynta mid ulakac ah oo lagu bartilmaameysaday xarumo rayid iyo adeegyo muhiim u ah shicibka. Hay-addu waxay cambaaraysay weerarka, iyadoo sheegtay inuu jebinayo shuruucda caalamiga ee bini'aadantinimada iyo heshiisyada ilaalinta dadka rayidka ah xilliyada colaadaha. Magaalooyinka Kosti, Rabak iyo deegaanka Kinana ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxay wajaheen weerar xagga cirka ah oo sii xoogaysanaya oo RSF ay ku qaadayso magaalooyinka gobolka Niilka Cad. Weeraro hore ayaa sababay burbur xooggan oo soo gaaray xarumo adeeg iyo warshadda sonkorta ee Kenana oo ka mid ah mashaariicda warshadeed ee ugu waaweyn dalka Suudaan. Afhayeenka ciidamada dalkaasi Suudaan, sarreeya guuto Asim Cawad, ayaa sheegay in militariga Suudaan uu hayo caddeymo muujinaya faragelin dibadeeda oo ku saabsan weerarada droniska ee dhowaan dhacay. Cawad ayaa ku eedeeyey in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu weeraray gobolka Niilka Cad, Kordofaan iyo Khartuum ay ka soo duuleen garoonka dayuuradaha Baxardaar ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta uu ku eedeeyey inay taageero siinayaan RSF. Dhinaca kale, xaaladda bini'aadantinimo ee Suudaan ayaa sii xumaanaysa, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo RSF uu sababay dhimasho, barakac ballaaran iyo burburka adeegyada aasaasiga ah. Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay la xisaabtanto hoggaanka RSF, iyadoo digniin ka bixisay in weerarada joogtada ah ee lagu hayo xarumaha adeega ay sii kordhinayaan dhibaatada shicibka Suudaan haysata. Waa hagaag, wararkaas intaas aynu kaga gudubno. Bal markan aynu eegno dhanka Lubnaan, halkaasi oo war weyn ay ka soo baxayaan dhanka Israa'iil. Israa'iil ayaa caawa waxay sheegtay inay fulisay weerar ay ka geysatay duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan, iyadoo bartilmaameedka u ahaa taliyaha ciidanka Radwan ee ururka Xisbullah, sida ay sheegeen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz. Xisbullah weli kama aysan hadlin weerarkaasi, halka warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in qiimaynta gudaha Israa'iil ay muujinayso in dilkaasi lagu guulaystay.
Telefishinka Kanaal 14 oo Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku guulaysteen inay dilaan Malik Baluut oo ah taliyaha ciidanka Ridwan iyo tiro kale oo dagaalamayaal la socday. Warbaahinta xukuumadda Israa'iil ayaa sidoo kale soo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in howlgalka dilkaasi lagu fuliyey iskaashi lala sameeyey Maraykanka. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxa uu sheegay in markab dagaal oo Israa'iil ay leedahay uu saddex gantaal ku dhuftay guri dabaq ah oo ku yaal magaalada Baharaat Hariik ee duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut. Haddaba maxaa laga yaqaan ciidamada Radwan? Ciidanka Radwan waa lafdhabarta cutubka ugu awoodda badan ee dagaalamayaasha ururka Xisbullah. Ciidamadan oo loo arko unuga gaarka ee Xisbullah ayaa la sheegay in dagaalyahanadooda ay helaan tababaro militari oo heer sare ah iyo diyaargarow adag oo dhinaca dagaalka ah. Ciidanka Radwan waxaa la aasaasay intii uu socday dagaalkii Israa'iil iyo Lubnaan sanadkii 2006-dii, waxaana sanadkii 2008-dii loogu magacdiray ciidamada Ridwan kadib dilkii taliyihii ururka Xisbullah Cimaad Muqniya oo loo yiqiin naanaystiisa Xaaji Radwan. Ciidamadan ayaa waxay leeyihiin qalab militari oo casri ah oo ay ka mid yihiin sawaariikhda lidka taangiyada, hubka culus iyo weliba farsamooyin dagaal oo heer sare ah. Waxaana sidoo kale lagu tiriyaa inay yihiin kooxda ugu muhiimsan Xisbullah ee ay u adeegsato howlgallada gaarka iyo dagaalada tooska ee ka dhanka ciidamada Israa'iil. Saraakiisha ugu caansan ee soo hogaamiyey ciidamada Ridwan waxaa ka mid ah Cimaad Muqniya, Wisaam Al Tawiil, Ibraahim Caqiil iyo Axmed Wahbe, kuwaasi oo door muhiima ka soo qaatay howlgallada militari ee ururka Xisbullah sanadihii lasoo dhaafay. Isla wararka arrimahani, ururka Xisbullah ayaa goor dhaweyta, sida telefishinka Aljaziira uu sheegay, waxa ay sheegeen inay si toos ah u haleeleen cagaf-cagaf nuuca D9 ah oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil howlgal ka dhacay gudaha magaalada Hula ee koonfurta Lubnaan, sida ay warisay wakaaladda wararka qaranka ee Lubnaan ee NNA. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sii waday weerarada ay ka wadaan koonfurta Lubnaan, iyadoo laba duqayn lagu qaaday magaalooyinka Rashaaf iyo Kafar ee gobolka Binti Jabeel, halka warar kale ay sheegayaan in Israa'iil ay beegsatay magaalada Mansuuri ee degmada Tayre. Magaalada Yohmar al-Shaqiif ayaa iyaduna la kulantay madaafiic ay ku jireen kuwa fosforoska ama kiimikada cas oo ka mamnuuc ah in loo adeegsado caalamka. Waa tahay, xagga Gaza aynu eegno, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in Israa'iil caawa weeraro ay ka fulisay. Wiil uu dhalay hogaamiyaha Xamaas Khaliil Alxaya ayaa si daran ugu dhaawacmay weerar Israa'iil ay ka fulisay magaalada Gaza, sida ilo wareediyo ku sugan Gaza ay u xaqiijiyeen wariyaasha aaggaasi ka soo warramaya. Wararka ayaa sheegaya in weerarkaasi oo ka dhacay magaalada Gaza xilli ciidanka Israa'iil ay sii wadaan duqeymaha ka socda qaybo badan oo ka mid ah jiidda Gaza. Goor sii horreysay oo maanta ah, ugu yaraan hal qof ayaa la dilay, 10 kalena waa lagu dhaawacay kadib duqeymo xagga cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday xaafadda Daraj ee magaalada Gaza. Goobjoogayaal ayaa sheegay in weerarka uu sababay burbur soo gaaray guryo, dhismayaal ku yaala deegaanka la duqeeyey iyo sidoo kale gawaari. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in la dilay korneel ka tirsan ciidamada booliiska ee Xamaas, arrintaasi oo lagu macneeyey in Israa'iil ay doonayso in rabshadahan ay ku beegsanayso booliiska ay ku abuurto fawdo iyo qalqal ka dhaca Marinka Gaza. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo la sheegayo inay beegsatay markab laga leeyahay Iiraan iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaanan u gudbin dhammaan qodobadaasi iyo wixii warar ee soo dhacay, intaynu ku jirno barnaamijka aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Intaanan u gudbin wararka Iiraan iyo Maraykanka, aynu eegna dhanka Lubnaan warar hadda ka soo dhacay, gaar ahaan duqeynta Israa'iil ee caawa ka geysatay magaalada Bayruut ee caasimadda ah. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa xaqiijisay in afar qof ay ku dhinteen, 33 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkan Israa'iil ay fulisay. Waxaana kaloo la sheegayaa in weerar kale laga soo warinayo magaalada la yidhaahdo Sikaskiya ee ku taalla koonfurta waddanka Lubnaan. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen in ay beegsadeen gawaarida ciidanka lagu daabulo mid ka mid ah oo la yidhahdo Namir, waxaana la sheegay in lagu beegsaday deegaanka la yidhahdo Khaliit al Raj oo ku dhow magaalada Deer Saryaan ee ku taalla koonfurta dalka Lubnaan. Wixii ku soo kordha arrimahaasi waynu arki doonaaye. Ciidamada Maraykanka ayaa war ay soo saareen waxa ay kaga hadleen weerar ay ku beegsadeen markab Iiraan ay leedahay. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxay sheegeen in diyaarad dagaal oo ay leeyihiin rasaas ay ku furtay markab shidaal waday oo ku gooshiyey calanka Iiraan, kadib markii isku dayey inuu jebiyo xayiraadda Maraykanka uu saaray dekedaha Iiraan. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in markabka oo marayay gacanka Cumaan ay ugu digeen inuu jebinayo xayiraadda, shaqaalihii saarnaana ay diideen inay u hoggaansamaan digniinaha isdabajoogga ah, taasi oo keentay in diyaaradda nooca FA-18 ay beegsatay steerinka markabka iyadoo adeegsanaysa rasaas qori oo dhumuceeda uu yahay 20 milimitir. Isla wararka Maraykanka, afhayeenka waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka Tommy Pigott ayaa u sheegay telefishinka Aljazeera in Donald Trump uu si cad u sheegay inuu door bidayo waddada dhanka diblomaasiyadda, balse uusan ku degdegayn, sida hadalka loo dhigay, heshiis xun. Pigott ayaa waxa uu yidhi Trump wuxuu heshiis wanaagsan u gaari doonaa shicibka Maraykanka, wuxuuna intaa ku daray inaysan jirin wax shaki ah in Trump uu dhab ka yahay marka uu leeyahay nidaamka Iiraan marna looma ogolaan doono inuu helo hub nuclear. War kale oo arrimahan la xiriira, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu telefoonka kula hadli doono caawa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si ay uga wada hadlaan wadaxaajidada u socda Maraykanka iyo Iiraan ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Netanyahu ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa naga dhexeeya iskaashi buuxa, mana jiraan wax lama filaan ah. Waxaan wadaagnaa," buu yidhi, "hadafyo isku mid ah, waxaana ugu muhiimsan in laga saaro Iiraan dhammaanba uraniumka la hudmiyey iyo in la burburiyo awoodda Iiraan ee kobcinta uraniumka." Halka haddaynu waxaynu dul istaagno warkan, waxa leeyahay wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Maraykanku uu gudbiyey 14 qodob oo Iiraan loo gudbiyey. Qaar ka mid a qodobadaasi waxaa leeyahay Israa'iil ma jecla, mana u cuntamayso. Marka arrintan Netanyahu wuxuu kala hadli doonaa Donald Trump inuusan aqbali doonin qodobada heshiiska ku jira. Muxuu samayn doonaa? Muxuu ku dhihi doonaa? Waynu arki doonaa arrimahaas wixii ka soo kordha. Hagaag, aynu eegna xaggaasi Imaaraadka. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa sidoo kale qadka telefoonka caaw wuxuu kula hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sida ay sheegayso warbaahinta dowladda Imaaraadka, labada nin ayaa cambaareeyey weeraradii dhowaan lagu qaaday dalka Imaaraadka, waxaana xaqiijiyeen midnimadooda iyo taageerada tillaabooyinka Imaaraadku qaadayaan si loo ilaaliyo ammaanka iyo xasiloonida iyo badbaadada muwaadiniintooda. Sidaasi waxaa warisay wakaaladda wararka WAM ee Imaaraadka laga leeyahay. Warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda Israa'iil ayaa dhankeeda waxay sheegtay in Netanyahu oo maxkamadda caalamiga ah ay dembiyada ay baadi goobayso sababo la xiriira dembiye dagaal uu muujiyey cambaarayn xooggan oo ku aadan weerarada lagu qaaday Imaaraadka, isagoo tilmaamay xadgudubyo cad oo ka dhan ah madax bannaanida, kuwaasi oo sheegay inay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka. Dhanka Iiraan, ergada joogtada ee Iiraan u fadhida Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay waddamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay diidaan qaraar ay diyaariyeen Maraykanka iyo waddamada xulafada la ah ee Khaliijka, kaas oo lagu cambaaraynayo in Iiraan ay xirtay marinka Hormuus. Iiraan ayaa ku tilmaamtay qaraarkaasi mid qaldan, islamarkaasna si siyaasadaysan loo abaabulay. Ergada Iiraan ayaa qoraal ay ku baahiyeen baraha bulshada waxay ku sheegeen in xalka keliya ee suurtagalka ee marinka Hormuus uu yahay in si joogtaha loo soo afjaro dagaalka, la qaado xayiraadda badda, islamarkaasna dib loo soo celiyo isu socodkii caadiga ahaa. Waxay sidoo kale Iiraan ku eedeysay Maraykanka inuu qaraarkan u adeegsanayo horumarinta ajendihiisa dhanka siyaasadda iyo sharciyeynta tillaabooyin sharci darro ah, halkii xal uu ka raadin lahaa si loo xalliyo qalalaasahani. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Aalaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Bal aynu ka yara nasanoo ka baxno duqaynta, dilka, dhaawacyada, weerarada, hanjabaadaha iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka iyo xiisadaha colaadeed. Markan xagga waxbarashada iyo buugta aynu aadaynaa. Nin u dhashay waddanka Hindiya ayaa waxaa laleeyahay wuxuu kaydiyey 2 milyan oo buug. Madxaf ba 2 milyan oo buug. Wuxuu leeyahay markaad akhrisato buugta oo aad ku celceliso, aad la qabsato, nacnaca waa ka macaan yihiin buu ku leeyahay ninkani. Qayb ka mida gurigiisa Ayuu ninkan wuxuu ku kaydiyey 2 milyan oo buug. Gabar walaashiisaa la waraystay, markaas waxay leedahay buug kasta meeshuu yaalla wuu garanayaa. Waa sheeko cajiiba. Haddaba ninkan waxaa la sheegay inuu yahay nin howlgab ah oo ka shaqayn jiray warshad sonkorta samaysa oo ku taala gobolka Karnataka ee koonfurta waddanka Hindiya. Muddo 50 sano ah ayuu 2 milyan oo buug ninkana uu kaydinayay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Anke Gowda. Wuxuu sheegay in buugaagta uu uriyey ay yihiin kuwo qof walba si bilaash ah uu ku amaahan karo, wuu soo akhrisan karaa, kadibna wuu soo celinayaa buu yidhi, isagoo doonaya in dadkan uu ku dhiirigeliyo akhriska iyo kororsiga aqoonta. Gawda ayaa waxa uu sheegay in jacaylka u qabo buugaagta uu bilaabay xilli uu aad u yaraa da'diisana, islamarkaasna si tartiib tartiib ah u ballaariyey kaydkiisa buugaagta ilaa ay gaareen malaayiin nuqul. Wuxuu yidhi marka aad bilowdo akhrinta buugaagta waxay kugu noqonaysaa inaad qabatinto, markaas waxaad noqonaysaa sida qof nacnac dhidhimiyey oo kale. Dadka deegaanka ayaa ku tilmaamay maktabadiisa mid ka mid ah kaydadka buugaagta ee ugu waaweyn ee gobolkaasi. Asiga marka wuxuu noqdaba maktabad socota, 2 milyan oo buug, waa wax cajiiba oo weliba lagu leeyahay buug kasta meeshuu yaalluu garanaya ninkani. Haddaad weydiiso buuggaasaan u baahanahay, fag buu leeyahay, kuu soo qabanaya buug. Waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijkan. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.